Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafihiisa dacladiisa ka joogtaan, waxaa idiin rajeynaya caafimaad qab iyo cimri dheer iyo insha Allah Ilaahay umuur kastoo aad doonaysaan inuu Ilaahay idiin saqiro. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka lagu saliyo, waqtigaa kuu barakoobaya, meel kastoo aad joogtid barakaa kuu gelaysa, cimrigaaga barako kuu noqonaa. Waxaan kaa codsanaya fadlan haddaad channelka ku cusub tahay inaad subscribe iyo like igu caawisid. Haddaa hore ila joogtidna mar kasta aa igu caawisid like-ta. Intaadan videoga bilaabin like-ta ii saar, waan kaaga abaalcelinayaa. Ilaahay jazaaga jannaha ka dhigo. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa ee dhiirigelinta ahaa ee maasha Allah dad badan noloshooda Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa wax ugu bedelay. Waa qisooyinkeeni maasha Allah, mar kastoo aad quusatid, albaab kasta ay kaa xirmaan, dhinac kasta lagaa soo ceeriyo, bini aadanka wejigiisoo dhan uu kaa xirto, haddana maasha Allah marka Ilaah u dhowaatid waxna aadan weyneynin. Qisadan cajiibka ah waa qiso aad u cajiibsan, waxayna ka hadlaysaa saddex xaaladood, waxayna ka hadlaysaa saddex kelmadood oo isdaba jooga. Bal aan bilowna insha Allah, hadal idinku dheereen maayo. Gabadhan waxay tiri, waxaan anu ahay gabar hooye ah, waxaan haystaa bay tiraahday laba caruur ah oo mataano ah, waxaan haystaa gabar, waxaan haystaa ilmo yariis ah. Waxay tiri waxaan ku noolaa xaalado adag aad oo mugdi ah oo gaajo ah oo oohin ah, oo waxay tiraahday qoraxdu markay dhacayso oo kale iyo markuu gabalku soo baxayo waa isugu kay mid, waxba ma kala garanayn. Waxay intaasoo dhan ii ahayd bay tiri gaajo iyo faqri iyo ihaano. Waxay tiri alxamdulilah, laakiin zawjka aan la noolahay wuxuu ahaa zawj wax karad ah oo kariim ah oo gacantiisu furan tahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala haddana risaqa aad buu noogu adkaa. Waxay tiri anu waxaan ahay hooyo aad u dadaal badan, fikirta oo zawjkeeda wax badan aan ku tuurin oo dhahda bal adiguna dhinacaaga wax ka qabo oo labadiina gacmood ha iskaashadaan. Waxay tiri alxamdulilah zawjkii wuu shaqaynayay, laakiin lacag badan ayaana lagu yeeshay. Lacagtana lagu yeeshayna waxay ahayd zawjkii aabihii ayaa xanuustay, lacag badan oo deyn ah ayuu waxay tiraahda mushaharkuu soo qaataba wuu ku bixinayay. Laba shaqo ayuu bilaabay. Shaqada koowaad waxay tiri annaga risiqeena waaye. Risiqeena muxuu yahay? Bil kasta 15 markii marayso wuu naga go'aa bay tiri. Ilmahaygu waxay gaarayaan bay tiri heer ay 10 cisho, 7 cisho wallahi caana la'aan ku seexdaan. Aan inta caruurtayda kaxeeya bay tiri, walaalahay aan cunto kasoo siiyo, anoo weliba bay tiri mawduuca iyo gaajada iyo faqriga ku noolahay bay tiri qarsanaya. Shaqada labaad uu zawjkii ka shaqeeyana waxa weeye bay tiri shaqo yar oo badnayn oo wuxuu ku bixiyaa lacagta bankiga loogu leeyahay uu aabihii uu ku cilaajiyey. Saasay waxay nolosheena u ahayd. Waan fikiray, aad ayaan u fikiray, maxaa samaysaa? Waxay tiraahday shaqooyin ayaa raadiyay. Shaqooyin kastana waxay rabaan bay tiri experience, khibrad ma leedahay, ma soo shaqaynaysi? Waxay tiri waa dareemaysaan. Gabar aan saaxiibanaha oo dadka fiican ah ayaa waxay tiri waxay i geysay meel shaqo ah ayay i geysay oo soo tustay shaqadii. Waxay tiri anigu alxamdulilah gabar wax baratay baan ahay, laakiin experience ma lihi, waana sida waxay tiri shaqo kasta lagu helo waan soo waayey. Haddii aan baxana bay tiri awlaaddii wax ii kaargaraynaya ma jiro. Dhinacna waxbaan ka qarsanayaayo, ceebtayda iyo gaajadayda iyo faqrigayga waan qarsanaya tiri. Ceeb ma aha, laakiin haddana in la igu caayo ayaa nacaya oo sidaa awlaadda ugama tegi karo. Laakiin markasta waxaan jeclaa bay tiri wax yaroo online ah aan ku shaqeeyo. Waxay tiraahday alxamdulilah qofka hadduu niyadiisa fiican yahay waxna ma waayee. Gabar kaloo dariska ah ayaa waxay ii geysay gabar shaqaysato oo ganacsato ah. Gabadhaasi waxay tiri waxaa ii xayeysiinaysaa ganacsigayga, waxaan ku siinayaa lacag fiican oo intaa iyo intaa ah. Waxay tiri waxaan furtay WhatsApp, waxaan furtay Facebook, waxaan furtay Instagram. Dan waxay tiraahdaa waxaan ku xayeysiiyaa dharka, kabaha, itemka, wax kasta waan u xayeysiiyaa. Halkii shay ah ani laga iibsado lacag fiican baa ii saaran. Waxay tiri gabadhii maasha Allah waxaan la shaqaynayay muddo sanad ah. Waxay tiri gabar aan xaaraan aqoon, lacagta waqtiga aan ka dalbado farta iga saaraysa. Waxay tiri haddana waxay ii soo bandhigtay in aan caadi ula shaqaysto oo lacagta aan kala bar aan kala qaadano, maadaama waxay tiri aan u keenay custom badan, dad badan. Waxay tiri maadaama wejigayga aad u fiican yahay, ganacsiguna waa welcoming iyo wejiyo Waa laiga iibsadaa. Gabadhii sidii ayaan ula shaqaynayay. Muddada maxay isku gaartay sanadkii hore oo aan iyada u xaysiinayay iyo 2 sano. Lacagtan soo qaada, waxay tiri, banki baan dhigaa, kuma tasarufo, kuma ciyaaro, zawjkaygana uma sheego, waan qarsanayay, bay tiri. Dan waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah in uu zawjkaygu in aan shaqeeyo uu ogaaday, laakiin shaqadaaseyta inay wax yar tahay aan u sheegay. Wuxuu iga dalbaday lacagta aan haysto inay walaala ideymi. Aniga wuxuu yidhi xaalad adag ayaa la soo darastay, gabar walaashay ah ayaa si daruuriya uga baahtay lacagtii. Aniguna waxaan ku iri lacagba ma hayo, wax yar buu ahaayo, waxa yarna caruurta ma dhaafo, maadaama ilmaha mataanaha ah uu u baahan yahay care aad u badan, oo waxay tiraahday yacni waxyaabaha guriga uga baahan yihiin, dhakhtar uga baahan yihiin, caanihii waa laba jibaar. Sidii baan uga sheegay. Zawjkii waxay tiri qof iska daacadoo kariima buu ahaa, wuu ii aaminay. Gabadhii aan la shaqaynayay ayaa waxay iisoo bandhigtay in aan haddaba aan lacagtan aan haysano aan guri ku iibsano, maadaama ijaar aan ku jiro, ijaarku uu adag yahay. Zawjkeyga waxay tiraahday xaaladiisu ay adag tahay, uun wax badan uu bixin karaynin. Aniguna waxaa rabaa, bay tiri, in aan iibsado. Labadeeni nin waxa u tagnay wiil ay iyadu ay taqaanay, oo waxay tiraa wiilkaasito kow, labo, saddex, afar jeer meelahaas is arkeen, waa asxaab guud, laakiin wax dhiibliya iskuma sii yaqaanaan. Wuxuu hayaa, bay tiri, laba guri. Labadaa guri wuu iibinayaa. Kan koowaad, bay tiri, shuruuda uu rabo waa guriga in aad bixisid qayb, dan waxay tiraa inta kalena aad kolba lacag, yacni Easy Pay wax la dhahayo, si fudfudud aa u bixisid oo bangiga aa ku shubaysid. Shardiga labaadna waxa weeyaan in lacagta aa haysataan oo dhan aa keentaan, buu yiri, inta ka dhiman aniga damaanad idin qaadaya. Waxay tiri lacagtii aan haysanay ayaan u dhiibnay labadeennii. Muxuu nagu qorayaa? Guryaha u hayo, guryahana waa guryo macquula, maasha Allah. Dan waxaa dhacday, bay tiri, ballantii xilliga aan lahay 2 cisho kadib in uu ofiskiisa aan kula kulanno, oo waxay tiraahda warqadaha aan kala qaadano. Lacagtana waxaan ugu shubnay, bay tiri, si qaab ahaan oo yacni direct ah oo cash ahaan aan ugu dhiibnay. Waxay tiri damac miyaa ka galay, shaydaan miyaa u sheekeeyey? Waxay tiri wiilkii jawaaba ma leh. Waan sugnaa maalin, maalin labaad, tii saddexaad. Waxay tiraahda waxuu heer wuxuu gaarayba WhatsAppkii uu naga xirto, telefoonkii kale warkiisaba jooji, wuu horu qafishay. Waxay tiraa annagii xaalad ayaa nagu adag, aswaajteedana waa ka qarinaynaa. Waxaa rabnaa, bay tiraahday, waaba u sheegi lahayne in aan mid kasta mid kale zawjkeeda iyo surprise uga dhigto ayay doonaysay, laakiin xaaladanaa lasoo daristay. Waxay tiraa waan yaabna, Ilaahay baan waxaa dhahnay wax kale ma jiree, Ilaahay baa hor fariisanaynaa. Waxay tiri Ilaahay baa salaatuleyl baa u kacnay. Maxaan afka ku qabanay, bay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Saddexdaa kelmadood iyo duco, Ilaahuna soo astur, Ilaah xoolahuna naga sii, Ilaah intaas ahayna. Yacni waa dareemaysaan, bay tiri, qof miskiin ah oo wuxuu hayeyba qof uu ka qaatay. Dhibta kaloo taaganna waxay tiri aswaajteeni baan ka qarinaynaa, because waxay noo ahaan lahaayeen garab, nin nin wuu ka baqaa. Waxay tira wiilkii wuxuuba dareemayba in aan gabdha nahay, in aan aswaajteena ka qarinayno, inay cid kasta cidna ayna dhinac soconin. Waxay tira wuubana yaraysta, wuuna quursaday. Waxay tiri waan ducaynay, waan ducaynay, waan ducaynay. Maalintii labaad ayaa waxay tiraahday na soo wacay ninkii. Wuxuu yidhaahday dhegaysta, anuu wax xoolo ah aan idii hayo ma jiro. Ma bangi baa iigu shubteen? Waa maya. Ma warqad caddaana idii siiyey? Waa maya. Wuxuu yidhi waddadiina laba ka dhiga. Waxay tiri annagii waxaa noo soo baxay, bay tiri, madowgii aan ku jirnay madow ka daran, awl rajaaba qabne. Waxaa dhahnay wax kale ma jirnee, Ilaahay aan ku noqono. Habeenkii oo dhan, bay tiri, waan tukanaynay. Salaadii subax, waxay tiraahday, waana lagu aadima annagoo sajaayadahena fadhina. Maxaan samaynaa? Istiqfaarta, saliga Nebiga, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Waxay tiri waxaana soo wacay lambar aanan aqoonin. Wuxuu yidhi dhagaysta, ii imaada, wiilka aa u dhiibateen xoolaha yaah aniga ayaa dabagalay, wuu idi inkiray, waxaan la aaday maxkamad. Wuxuu yidhaahday fadlan ha i fashilina, intaa ha iga ahaato ceeb, xoolahana waa soo celinayaa, ee waxaan idinka codsanayaa hal arrin, in aan wax maxkamad ah iyo in wax looyar ah inaydan qabsanin, lacagtiinana fartaa idinka saaraya.
Waxay tiri awalba gabdhaa iska ahayn oo baqaya oo waxay tiri lacagtoodii xataa caddayn u haynin oo aswaartooda ka qarinaya. Alxamdulilah, waxba ma daba dhaqaaqayne, lacagteeni hana soo siiyo. Waxay tiri lacagteenii ayaa waxay tiri farta na laga saaray. Allaahuma laka alxamdu, aad baa Ilaah ugu xamdiyey, sujuud iyo rukuuc baan isugu daray bay tiri. Ilaahay xamdigiisa markasta bay tiraahda afka kama qaado. Alxamdulilah, waxaan ahay bay tiri qof la nool istiqfaarta isaliga nebiga iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Qisada labaad aan ka dhaxlay istiqfaarta iyo saliga nebiga iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay tahay, waxay tiri maadaama aan qof miskiina noqday, wixii dahabkayga ahaa iyo wixii aan hanti lahaa waan iibiyey. Alxamdulilah, Ilaahay markuu ii dhaqaajiyey bay tiri oo istiqfaartii iyo salliga nebiga aan bartay oo waxay tiri nimco aan dhex galay oo ganacsato aan noqday, waxay tiri waxaan iibsaday dakham ama dahab waaweyn. Waxay tiri markaan maxalkii galay oon ka soo baxay, ma garanayo bay tiraahday dahabkii aduu koley meel aan dhigay. Gaarigii ayaan ku tuhumiyey, gaarigii baan furay, mise gaarigii kuma jiro. Waxay tira qof kastaan weydiiyaa, ninkii baa u tagaan ka iibsaday dahabkii ma aragtay? Kaamaradii baa la ii furay in anigoo wata bogsigii aan la sii baxayo, laakiin meel aan dhigay ilaa hadda ma garanayo. Waxay tiri gurigaan iska imaaday anoo aad u niyo jabsan. Waad dareemaysaan dahab bay tiri qurux badan oo gabar i jeclaatay oo iyadoo maalin ku labisanin weyday. Maxaan bilaabay bay tirahday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, salligii nebiga iyo istiqfaarta saddexdeeda kelmadood. Wa ilaa waxaaba isoo wacay bay tiri wiilkii aa ka iibsaday dahabka. Wuxuu yiri kaalay xilligan haddaa awoodid, haddii kalena waqti kale noo imo. Waxaa dhacday buu yiri ninkii nadaafinayay meesha oo meesha maxalka weyn wuxuu noo keenay buu yiri boksi uu magaciina ku qoran yahay oo maasha Allah sidiisii u xiran. Markii aan furnayna waxaan aragnay buu yiraahday dahabkii aad naga iibsatay. Marka waa mahadsan tahay, Ilaahay fadli buu ku siiyey iyo laki, noo imow dahabkaaga qaado. Waxay tiri sujuud iyo rukuuc baan isku dara, allahuma laka alxamdu, Ilaah adaa mahadda iska leh. Waxay tiri waxaabaa noqday gabar la nool saddexdaa kelmadood. Waxay tiri mowqifka ugu dambeeya ama qisada ugu dambeeyana waxa weeye bay tiri, waxaa dhacday bay tiri Ramadaanka markaan afurno kadib waa baxnaa aniga zawjkayga awlaadeyda. Waxay tiri waxaan aadnaa gurigiisa ama guriga hooyaday. Waxay tiri waqti baa kusaa qaadanaa, waan soo noqonaa. Maalinta zawjkii wuxuu igu yiraahday maanta waxaa la baxayaa walaalahay iyo gabdhahay qabaan iyo annagoo dhan waa israacaynaa. Anna waxa i raacayay bay tiri walaalahay. Waxaan galnay bay tiri meel oo supermarket ah, alaab baa kasoo iibsanaynay sida cabitaan, kafee, ice cream, waxyaabaha sayto. Waxay tiri gabadheeda yar oo hurda ayaan uga soo dhex tagay gaariga. Gaarigii Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ayuu ku dhaqaaqay, furihiina waan kusoo rognay. Waxay tiri gaarigii yaa istaajiye meesha waa hadwey, baabuurta dhinaca midig kaga soo socota iyo bidixda iyo horeyda iyo gadaasha waa baabuur waaweyn xamuul ah. Aniga waxay tiri waan qayliyey, wax kale waan awoodi waaye. Waxay tiri hal mar buu Ilaahay afkeyga wuxuu ku saariday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, allaahuma bixawlika wa quwatika ku istaaji. Waxay tiri wiil Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay gacantiisa ha barakeeyo, meel uu ka yimaado la aqoonin ayaa waxay tiri gaarigii stop u dhigay oo istaajiyey. Waxay tiraahday wiilkaas meel uu ka soo baxay ilaa hadda ma garanayo, laakiin fadliga Ilaahay iyo awooddiisa ayuu waxay tiri gaariga ku istaajiyey. Annagana waxay tiri waxaa wada noqonay caagsa u taagan. Marka waxay tiri alxamdulilah, anugu intaasoo nimco ayaan ka helay bay tiraahday saddexdaa kelmadood. Gaari waan ka iibsaday bay tiri, guri waan ka iibsaday, tijaaro waan ka galay, dahab waan ka iibsaday. Waxay tiri noloshaydii oo dhan success ayay ku noqotay. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, qisooyinka quruxda badan baa idinla jeclaaday. Annagoo dhan aan ku dhex noolaano, idinkuna ku dhex noolaada. Wax kastoo idinka xiran intaa keliya idinka xigta ama intaa keliyaaba naga xigta. Waa inta qisooyin kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa walaashiin support gareeya, like-ta iyo share iyo subscribe marnaha la dhaafina. Waxaa idinka tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan.